Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay ahayd kooxda keliya ku guuleysanaysa ama ku guuleysatay inay noqoto unbeaten ilaa iyo markaa saacado kadib markii la garaacay kooxda Arsenal. Laakiin Arsenal way daneyneysay kuwa in la garaaco, sababtoo ah iyagoo markaa tartan ama way daneynayeenba in la garaaco, sababtoo ah tartan xoogan baa ka wada dhexeeya labada naadi. Waad ogtihiin, isma jecla North London, waad ogtihiin waqooyiga magaalada London siday ma aragtay ugu tartamaan, waxaasoo dhan ba iyagu jiraan. Laakiin kuwii ka adkaada Arsenal ma ahayn oo London is blue qoladii tiri ee City baa markaa magaalada tiri waa bluega ee Chelsea baa garaacday. Markaa dabcan garaacidaasi kasoko wax dabiici oo lasgaraaci karo, laakiin horta hal mid waa lagu ammaanaya. Dadka qaar way ku kala qaybsameen in Tottenham iyadoo la garaacay, afar gool laga dhaliyey, haddana la yidhaahdo waa la ammaanaya. Sababta waxa waaye, nadiga kubadda cagta Tottenham in qaabkaas looga adkaado waxa ugu dhibaatada badnayd waxay ahayd in laba casaan iyagu ay qaateen, ciyaarta ay furanto. Haddana macalimiinta marka qaar haddii aada aragtid gool ama laba lagaa dhaliyo, casaan aa qaadatid, waxay aaminayaan inta markaas afar lagaa dhalin lahaa gadaal u noqo, xero baskaaga dhigo, yacni sida khasaaraha ugu yaraad ugu baxayd markaa. Laakiin macalinka inji kooxda kubadda cagta Tottenham waxa uu sameeyey arrin kale oo ah in isagu ciyaarta u furnaato, offside-ka uu isagu ciyaaro. Xalay waad ogeeday Nicolas Jackson hat-trick, shan gool lix gool buu dhalin lahaa, fursadaha ay heleen sidaa daraadeed. Laakiin markii ciyaarta 2-1 ay ahayd, way markaa pressing sameeyeen, chance bay heleen, gool kale bay dhalin kari lahayen, yani ciyaarta 2-1 bay ka dhigi kari lahaayeen, taasoo ka dhiga markaasi in ciyaarta wax weyn ay ka bedeli kareen haddiiba ay sidaas sii ahaanayso. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham markaasi sida hadda muuqatay waxay iyagu markaa ku guuleysteen in kulamo ay soo dagaalamaan. Laakiin cabsida ugu weyn hadda maxay tahay? Cabsida ugu weyn aniga qabo dhowr arrin waayo. Horta midda koowaad, Maddison waa dhaawacmay, guuldaradana guuldarooyin kale waa raaci kara. City iyo kuwo kaloo waaweyn way wajahayaan. Macnaha nadiga kubadda cagta Tottenham in bishii malabkeedii halkan uu isagu ku ekaado, waxaana ugu muhiimsan waxay tahay heerka uu gaari kara dhaawaca xidiga Maddison. Maddison aad buu muhiim u yahay dhaawaciisa. Haddii markaasi waqti hore uu kasoo noqdo waa waxa ugu fiican, laakiin haddii waqti dheer ay noqoto way adag tahay naadigan markaasi ay meel dheer gaarto. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Milan caawa waxay ciyaari doontaa kulan masiiri ah. Yani kulan masiiri waxaanu la jeedaa kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League bay ciyaari doonaan, PSG bay la ciyaari doonaan. Markaad fiirisid kaalinta ay ku jiraan markaasi Milan waa kaalinta ugu hooseysa, yacni waa zero markaasi naadigan win ah, laba draw bay galeen iyo hal guul daro saddexdeedii kulan. Sidaas wa rajada Milan inay soo baxdo caawa ayay bilaabanaysaa, inay garaacaan kooxda kubadda cagta ee PSG, kadibna ay sugaan Newcastle iyo Dortmund barbaro haddii ay ku dhamaan karayso. Xitaa barbaro hadday ku dhamaato, waa Milan waa inay ku badisaa shan gool iyo wax lamida si iyadu kaalinta labaad ay u timaado. Marka barbarana ku dhamaataa Newcastle iyo markaa kooxdan, markaa fiirisid nadiga kubadda cagta Dortmund. Laakiin sida hadda muuqata waxyaaba qurux badan lama filayo nadiga kubadda cagta ee Milan markaasi, sababtoo Milan duruufta ku jirto ma sahlana. Waxay u baahan tahay Milan boorka inay iska jabto. Laba dhibic bay leedahay hadda. Waxaan maqlayay xilka waa laga qaadayaa ninkii Pioli ahaa. La Gazzetta dello Sport oo kale saaka mar aqrinay waxay tilmaamaysay PSG iyo kulanka ku xiga horyaalka inuu noqon doono labada kulan, inay noqon doonaan labada kulan ee markaa masiiriga ah ee ninkan uu ku bixi doono Pioli. Waa sax, Pioli waa soo shaqeeyey, laakiin Milan sidii la rabay uma muuqato. Milan mushkilada, Milan dhibaatoonaysa, Milan u baahan in wax badan ay iska bedesho ayaa daawanaysaan isla markaana arkeysaa. Milan aad bay u liidataa sida hadda muuqatana, mushkiladeedu way kasii dari karaysaa haddii caawa iyagu ay badin wayan. Caawa ma jirto waxaan ahayn guul. Yani Milan hadday rabto inay meel dheer gaarto waa inay caawa badisaa.
Way guul keentaa. Marka ma la waayey, way dhibaatoon doontaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay la timid istaraatiijiyad kale oo ah in xidiguhu ay dhimaan mushaaraadka. Yacni Barcelona waxay isku dayday waagii uu joogay Mateu Alemany, ay ku guuleysteen ficlan in la sifeeyo. Alemany shaqooyinka ugu quruxda badnaa uu qabto waxay ahayd Barcelona inuu sifeeyey. Rakitic uu ka bilaabay, kadib wuxuu ku xijiyey Suarez, xidigii waaweynaalada muqadaska la lahaa baa lagu xijiyey. Messi baa meesha laga tuuray, Pique baa loo gowracay. Yacni xidigo badan baa qaac laga kiciyey macnaha, waayo uma qalmin xidiguhu inay sii joogaan kuwa joogay, ilaa laga soo reebay Cuthmaan Dembelihii waa baxay. Xidigo fara ku tirisa ayaa keliya kusoo haray kooxdu. Markaa akhirkiina waad aragtay. Markaas nadigu waqti xadirkan waxay rabtaa hadda istaraatiijiyadda in ay markaasi sii dhinto mushaaraadka. Waxay dooneysaa hadda inay ku qanciso Dion iyo weliba 22 milyan ba hadda looga dhigay, hoos baa looga rabaa in looga sii wado. Balde, Lewandowski 26 buu qaadanaya, isagoona hoos baa looga dhigaya, sababtoo mustawiisa waa isdhimay. Deco wuxuu limid istaraatiijiyadda: ma rabtaan lacag mushaar sareey ah, koob ii keena, Champions League keena, biladihii keena, mushaar waali baa qaadanaysaan. Waxaa sidoo kale lagu bixinaya waxay tahayba mushaarkaaga ha yaraado, laakiin abaalmarinta lagu badinaya, lacagaha mukaafa'ada ama abaalmarinta aad u helaysid ayaa lagu badinaya. Lakin see lagu helaya? Waa inuu koob yimaadaano, Champions League keen, abaalmarin fiican baa qaadanaysa, ku guuleysta, waxa abaalmarin baad leedihin. Laakiin waa ii fadhinaysaan, aniga anaa idin ma dhimanayo, waxaas ma jiraan. Ma rabtaa lacag fiican inaad noolaatid? Ha anay nooley, warku waa dhan yahay. Marka nadiga kubadda cagta marka Barcelona, Dion dhaawaciisa waxaa leeyahay rajo bay ka qabaan kulanka soo aadan Deportivo Alaves in la helo, sababtoo ah mustawaha Gavi nadiga ay ku ciyaari doonto la-aanta Gavi iyo la-aanta markaasi Dion dhibaato bay ku noqon doontaa. Ima nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay halis weyn baa kooxda kusoo socota. Waxay leedahay ciwaan dheer, ciwaan kaga dhigtay marka nadiga kubadda cagta Madrid waxay noqotay mid ay dependent ku tahay oo iyado ay ku tiirsan tahay ninkii ahaa Bellingham. Bellingham in lagu tiirsanaadana waxaa sababay Vinicius iyo Rodrigo dhalintooda goolasha iyo weliba markaa abuuristoodu way lumiyeen doorkoodii. Markaa macnaha waxay ka dhigan tahay in naadigu aysan ifafaallo wanaagsan soo wadin, waayo sidii dhacday toddobaadkan haddii la waayo Bellingham oo isagu xitaa de ma dhalin, isku dayo buu lahaa, man of the match waa qaatay, laakiin haddii la waayo macnaha waxay ka dhigan tahay kooxdao dhan in la weynayo. Haddii kooxda ay dhibaatooto, macnaha waxay ka dhigan tahay inay de kooxda dhan dhibaatoonayso. Markaas macnaha Bellingham hadduu dhibaatoodo, kooxda dhan way dhibaatoonaysaa. Waa halis weyn oo kooxda kusoo socota, isla markaan la tilmaamayo Madrid inay ka digtoonaato, waayo Bellingham waxaad u baahan tahay mandumad iyo koox dhan oo markaa xidig hadduu maqnaado isfurdaamin kara. Laakiin Bellingham waxaa laga yaabaa markaas dhaawac inuu soo gaaro, afarka toddobaad iska maqnaado, bil inuu maqnaado, oo waxaa dhici kara tani waa dhici karaysa. Marka sii share garee, saxbidan la wadaaga. Salaam.